Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan yacni fasiraad ka bixino ama aan ka jawaabno su-aasha ah: maxay guusha kuula micno tahay? Guusha maxaad u taqaanaa? What does success mean to you? Dadka isku fikir ma ahan, qof kastaba si gooni ayuu ugu jawaabi karaa su-aashaas. Laakiin ra'yiyo kala duwan ayaan waxaan rabaa inaan yacni idiin soo jeediyo. Dadka qaar waxay guusha micnaheeda u arkaan. Ugu dambeynna, haddii Alla idmo, aniga ka shaqsi ahaan waxa sida aan u arko guusha waxa ay tahay ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, koobkaada kafeega ama shaaxaada soo qaado. Su-aashan aan isleeyahay waa muhiim oo jawaabayna u baahan tahay ayaa yacni maxaan ku yirahdaa isla meel dhigi doonaa. Marka soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aan guda galno what does success mean to you? Maxay guusha kuula micno tahay? Dadka qaar waxay u yaqaanaan guusha in qofka uu helo, maxaan ku yiraahdaa, shaqo fiican inuu qofka haysto, sidoo kalena ay lacag fiicanna kasoo gasho. Qofka hadduu shaqo fiican haysto, shaqadaas lacag fiican ay kasoo galayso, qofka intaas hadduu haysto, dadka qaar waxay u arkaan inuu guuleystay u arkaan. Dadka qaar guusha waxay u arkaan in qofka, maxaan ku yiraahdaa, uu family fiican haysto, caafimaadkiisana uu wanaagsan yahay, maskaxiyanna maxaan ku yiraahdaa oo noqdo qof degan. Intaas qofka hadduu haystana wuxuu u arkaa inuu yahay qof guuleystay. Dadka qaar saasay u arkaan guusha. Dadka qaar sidoo kale guusha waxay u arkaan in qofka, maxaan ku yiraahdaa, habeenkii markuu seexanayana yacni bilaa walwal inuu ku seexdo oo yacni uusan ka walwalin, maxaan ku yiraahdaa, wax lacag ah oo qofka inuu free from financial stress, yacni walwal oo lacag qofka inuusan haynin. Subaxdiina, maxaan ku yiraahdaa, hadduu soo kacana, maxaan ku yiraahdaa, wuxuu Ilaahay u qadaro qofka hadduu ku qanacsan yahay oo walwal dhan adduun uusan haynin. Dadka qaar saas guul ay u arkaan. Dadka qaar guusha waxay u arkaan in qofka uu helo, maxaan ku yiraahdaa, hanti iyo inuu caannimo helo, qof la yaqaano noqdo, maxaan ku yiraahdaa, inuu helo, maxaan ku yiraahdaa, position fiican oo nolosha uga baahnaa inuu gaaro camal, qof wasiir uu noqday, madaxweyne uu noqday, maxaan ku yiraahdaa, inuu helo, maxaan ku yiraahdaa, abaalmarino caalami ah ama aqoonsi caalami oo helo. Dadka qaar haddii intaas helaan waxay u arkaan inay guuleysteen. Dadka qaarkood guusha waxay u yaqaanaan in, maxaan ku yiraahdaa, qofkaas inuu yacni xiriirkiisa uu la leeyahay ehelkiisa, asxaabtiisa, bulshadii ku dhex nool yahay iyo lamaanihiisa inuu xiriir wanaagsan oo supportive iskaalmeysi ah kala dhexeeyo oo isjeceyl kala dhexeeyo, la is caawinayo. Qofka hadduu yacni familigiisa iyo friendskiisa iyo asxaabtiisa, lamaanihiisa uu xiriir aad iyo aad u wanaagsan kala dhexeeyo oo haddii nolosha ku cuslaato la is caawinayo, xiriirkaas qofka hadduu haystana wuxuu u arkaa qofka qaarkood inay guuleysteen ay isku arkaan. Marka alcumuum isku soo wada dar, dadka isku ra'yi ma ahan. Qof walbo guusha sibuu u arkaa. Qof baa lacag guul u arko, qofaa guusha, maxaan ku yirahdaa, lacag u arko, qofaa guusha wuxuu u arkaa, maxaan ku yirahdaa, caafimaad, qofaa guusha wuxuu u arkaa magac, qofaa guusha wuxuu u arkaa jacayl, qofaa guusha wuxuu u arkaa inuu family haysto. Marka qofka yacni, maxaan ku yiraahdaa, qofba waa sibuu guusha u arkaa. Laakiin aniga ka shaqsi ahaan guusha siday ila tahay? Yacni marka hore waxaan dhahnay dadka qaarkood say guusha u arkaan ayaan idinla wadaagayaa. Ugu dambeynna aniga ra'yigayga ayaan ku darsanaya maxay guusha iila micno tahay aniga ka shaqsi ahaan. Saaxiib yaal, horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga ka shaqsi ahaan guusha waxaan u arkaa marka koowaad in qofka, horta si kooban, in qofka adduunkiisana uu guuleysto, aakhiradiisana yacni uusan iloobin oo aakhiradiisana u shaqaysto. Adduunna u shaqayso, aakhirana u shaqayso, taas guul aan u arkaa marka koowaad. Oo qofka waxaa laga rabaa xiriirka oo Ilaahay abuurtay, xiriirka uu la leeyahay inuu wanaajiyo. Taasoo la micno ah inuu qofka cibaadada ku dadaalo, salaada iyo soonka inuu ku dadaalo, sadaqada uu la baxo, Maxaan ku yirahdaa, maadaama uu yahay tusaale ahaan qof Islaam ah, marka aan kasoo qaadano anaga Islaam aan nahay, soo maahan? Diintaada barashadeeda inaad ku dadaasho, aad barato, maxaan ku yirahdaa, inaad caawiso, maxaan ku yirahdaa, dadka kaa hooseeyo, inaad noqoto qof naxariis badan, inaad, maxaan ku yirahdaa, waalidkiisa qof baari u ah inaad noqoto. Waa badan yihiin macnaha. Muhiimadda waxaa waaye xiriirka Ilaahay aa la leedahay wanaaji, xiriirka dadka aa la leedahay wanaaji, diintaada baro, ileen wax badan ay kaa caawinaysaa, aakhiradaadana waxaa waaye way kugu toosinaysaa. Baro, qof naxariis badanna noqo. Marka koowaad waa taas. Midda labaad, inaad yacni waqti u hesho qoyskaada, familkaada waa inaad waqti u heshaa. Dadka qaar, tusaale ahaan hadda dadka hantida leh camal hadda oo lacagta leh camal ama ganacsatada waaweyn camal kasoo qaadno, maanta oo dhan qofku waa busy, waa mashquul. Wadamadaas horumaray camal haddaan kasoo qaadano, qofka waxaa laga yaabaa gurigiisa muddo bilooyin iyo sanado inuusan taginba, safar inta gal inta gal. Qaarkood caruurtooda xataa ma kala yaqaanaan. Yacni maxaad guuleysatay marka? Mararka qaar qofkaas camal dhibaato ku sugan yahay, jaceylkii familkiisa caruurtiisa ugu baahnaayeen ma hayo. Qof familkiisa iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa, waalidiintiisa waqti u waayey, bulshada uu la nool yahayna aad bay u adag tahay inuu waqti u helo. Marka waa gaab weyn. Markii midda hore aan kasoo hadalnay hagaajinta, maxaan ku yirahdaa, xiriirka Ilaahay aa la leedahay. Hadduu xiriirkaada, yacni diintaada iyo, maxaan ku yirahdaa, ay kuu ilaashneen, rabbigaadana xiriir fiican la lahayn, haddii tusaalehaan si kastoo aad taajir u tahay hadduu problem kusoo wajaho, yacni iimaankaada waa nuqsaan. Waxaa laga yaabaa inaad qof isdila noqoto, sida gaaladaas aan ku aragno. Qofkan waa taajir, wax yar hadduu qalqal soo galo ama lacagtiisa yacni khasaare soo gaaro, khalaas, waa u dhamaatay, waa isdilaa qofka, ilaa iimaan celiya maba lahanba. Laakiin qofka markuu diiniyan iska dhiso, xiriirkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu hagaajiyo, familkiisa oo waqti uu helo, owlaadiisa waqti oo farxad la qaato. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka, maxaan ku yirahdaa, inuu riyooyinkiisa adduunne uu ka dhabeeyo. Tusaale ahaan markaan ku dhahayo adduunna qofka waa inuu guuleystaa, aakhirana guuleystaa, micnaheeda hanti adduun meesha ugu baahneyd inaad gaarto, ama magac yeelo, madax noqo, ganacsade noqo, hantiile noqo, adduun darajada ugu baahneyd inaad gaarto, xiriirka Ilaahay subxaanahu watacaala aa la leedahay uu hagaagsan yahay, familkaada iyo asxaabtaadana yacni waqti aa u hesho, iyo owlaadaada aa waqti u hesho, qaraabadaada waqti u hesho, asxaabtaada waqti aa u hesho, waxaas oo dhan markaa isku koobto, adduunkaadani, maxaan ku yiraahdaa, aad mid walba waqtigiisa aad siiso, shaqadaada waqti siiso. Tusaale ahaan ganacsade aad tahay, ganacsigaada inaad waqti u hayso, xiriirka Ilaahay aad la leedahay iyo cibaadadaada waqti u hayso, familkaada aa waqti u hayso, yacni dhinac kasta markaad yacni aad xajiso, markaas waxaa tahay qof guuleystay. Laakiin guusha ma kaliya ma dhihi karno qof, maxaan ku iraahdaa, hantiila noqday oo adduun un ku guuleystay ama madax noqday ama ganacsade la yaqaano noqday kaliya ma dhihi karno. Haddii, maxaan ku iraahdaa, aakhiradaadana aadan u shaqaysanaynin, familkaada iyo awlaadaadana aadan ka warhaynin, aadan ahayn xataa tusaalahan qof dadka u naxariista, haddii dhinacaas dhan aad gaabkaas dhan oo eber aad ka tahay, yacni guul aad guuleysatay male, oo beridan haddaad tii Alla ku imaatan aad dhimato, waxaadina dad baa kaa dhexlaaye, qof khasaare baa tahay. Alcumuum, guusha cid walba sibay u aragtaa, laakiin guusha saxda waxaa waaye midda kulansato adduun iyo aakhiro. Kow, xiriirka Ilaahay wanaaji, xiriirka ehelkaada iyo familkaada iyo qaraabadaada wanaaji, xiriirka bulshada aad leedahay wanaaji. Kabacdi dreamskaada iyo riyooyinkaada iyo hadafkaada nolosha aad ka lahayd ku guuleyso, adduunkaada guuleyso, aakhiradaadana u shaqeyso. Intaas markaad kulansato, markaasaad guuleysatay. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Adinka ra'yigiina waxay idinla tahay guusha sideed u aragtaa? Maxay guul kuula micno tahay? Bal adiga shaqsi ahaan say kula tahay?
Maxaan ku irahdaa, nala wadaag. Haddii aani igu raacsan tahayna, meesha qaybta commentiga, maxaan ku irahdaa, waxaa iigu soo qortaa adiga baa ku raacsanahay. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo, maxaan ku irahdaa, subscribe intaba inaad igu caawisan aad iyo aad aan u jeclaa lahaa. Waa mahadsantihiin. Insha Allah mar kale iyo mowduuc kale. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiib yaal.